Kuwana bana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka SSC Khaatumo si weyn uga yimid iskaashiga xilligani sida tooska u dhex maraya ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaana tillaabadani ku sheegay inay tahay duulaan cad iyo sidoo kalena si weyn iskugu kaashanaya labadaasi maamul burburinta SSC iyo sidoo kale isur istaagidda ee kulamada iyo sidoo kale dhamaystirka xilligani maamulkaasi. Dhanka kale, maamulka Puntland ayuu si weyn ugu fogaaday, waxuu eedeymo xilligan aan kala joogsilan u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale hogaanka Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay inay ka shaqaynayaan burburinta iyo sidoo kale isur istaagga maamulkaasi. Taa ayuuna ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba ka suurtoobin. Shacabweynaha deegaanada Puntland uu tilmaamay inay hiil iyo sidoo kale hooba la garab taagan yihiin maamulka ee xilligani ee curdanka SSC Khaatumo. Waxauna si toosa u sheegay duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee la doonayay in gebi ahaanba si weyn ee xilligani loogu burbursho maamulkaasi inay tahay mid aan marnaba suurtagal noqon doonin. Waxa uu sheegay SSC inay dhaqaaqday, in la dhamaystiray iyo sidoo kale ciidana xaggan waxay ka dambeeya inaan marnaba loo joojin doonin, iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni arrimaha xilligani la shaqaynta Somaliland iyo sidoo kale duulaanada ka dhanka maamulka SSC inay kula xisaabtami doonaan. Qodobka kale ee diiradda saari doono, khilaaf weyn ayaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn u hareeyey shirka lagu dhamaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi xogaa soo baxaya ay sheegayaan in beelaha xilligan halkaasi degan ay gebi ahaanba iskaga bixin shirka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilligani beelaha gebi ahaanba ka dhaqaaqay shirka ee magaalada xilligani ee Laascaanood inay ka mid tahay beesha Faqashini, oo la tilmaamayo inay gebi ahaanba waxgaradkoodii si toosa ugu dhawaaqeen inay ka baxeen shirka lagu dhamaystirayo maamulka SSC ee magaalada Laascaanood. Waxaana si toosa u sheegtay beeshaasi awood qaybsanaan xilligani waxyaabaha loo qoondeynay beeshaasi ku yeelato ee maamulka cusub inay tahay midaan xilligani marnaba u qalmin beeshaasi. Waxay sheegeen inay qayb weyn ka qaateen halganka iyo sidoo kale xilligani gobonimada maamulka SSC maanta iyo sidoo kale heerka maanta uu taagan yahay. Waxayna sheegeen xilligani halkaasi cadka qurada laga siiyey inuu yahay midaan marnaba u qalmin. Maxay tahay waxyaabaha xilligani beeshaasi ay qoonsatay? Maxayse tahay waxyaabaha xilligani ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed? Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo sidoo kale beelo waaweyn oo xilligani la tilmaamay iyaguna durba inay muujiyeen cabashooyin aad u xoogan iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay maamulka SSC Khaatumo. Sida uu xilligani ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi, waxa uu sheegay inuusan marnaba xilligani suurtagal aysan noqon karin in si weyn xilligani SSC ugu qanacdo wada shaqaynta duminta maamulka SSC ee xilligan ay ka wada shaqaynayaan ee maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sheegay labadaasi maamul inay xilligani samaysteen iskaashi aad u xooggan iyo sidoo kalena ay ka wada shaqaynayaan duulaan xilligani ka dhana maamulka xilligani SSC ee lagu dhamaystirayo magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Sida Abdullahi Deni wada shaqaynta xilligan uu la yeeshay Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro inay tahay mid xilligan u geysay nacayb uu u qabo SSC iyo sidoo kale inuu kasoo horjeedo dhamaystirka maamulkaasi. Arrimaha ayuuna tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani uu ku tilmaamay inay yihiin fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn. Maalmihii ugu dambeeyay ayuuna tilmaamay inay dhammaanba arrimahaasi ahaayeen kuwa si weyn uga sii daraya. Isku soo duub, waxuu si caada qalinka ugu duugay inay muuqato in maamulka xilligani SSC ee la dhammaystirayo, sidoo kalena aysan suurtagal noqon karin in xilligan reer Puntland si weyn loogu eedeeyo inay qayb weyn ka qaadanayaan duulaanka. Waxa uu sheegay xubnaha maamulkaasi haya inay yihiin cidda xilligani ka shaqaynaysa arrimahaasi lagula xisaabtami doono, cidina aysan aqbali doonin in xilligani arrimahaasi ay noqdaan kuwa suurtagala. Arrimo badan iyo sidoo kale fadeexado maalmihii ugu dambeeyey jiray ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta ee banaanka keenaya qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo muuqda, iyadoona dhammaanba arrimahaasi uu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani si weyn usoo gabagabanaya tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani muuqanayo. SSC waxa uu sheegay inay dhammaystirantay maamulkeeda, inay dhammaystiraysa iyo sidoo kale SSC marnaba inaysan u joojin doonin cid kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laisku dayo in lagu horistaga maamulkaasi inuu noqonayo mid fashilmay. Najiib Barqadle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee SSC, ayaana si toosa xilligani duulaankiisa sida Abdullahi Deni ugu qaaday. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo kordheeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya ee SSC iyo sidoo kale Puntland. Puntland ayaa si cad iyadu u sheegtay, sida hogaanka Puntland warqad ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegeen, in deegaanada Sool, Sanaag, Cayn dhammaanba ay ka mid yihiin maamulka Puntland iyo sidoo kalena aysan jirin meel maamulkaasi looga baxay. Waxayna sheegeen wadaqaybsiga ee Puntland inay beelahaasi ku leeyihiin. Arrintaasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay inay muuqato in Puntland iyo sidoo kale SSC kala dhaqaaqoodu noqday mid si weyn usii xogeysa. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafyo xooggan ayaa jiray. Labadaasi maamul ayaana tilmaamaya inay muuqanaysay inay si weyn isugu hayeen waxyaabo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo aad u xoogan inay jireen. Isku soo duub, arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale fadeexadaha waaweyn ee soo baxaya ayaa la tilmaamaya inay sii xogeysanayaan.
Xubno xilligani ka mid ah maamulka Puntland ayaa si weyn ugu eedeeyey xilligani maamulka SSC Khaatumo iyagu qayb weyn ay ka qaadanayaan ee duulaan maamulkooda ku wajahan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fadeexado iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo dabin oo ka dhana maamulkooda. Arrimaha ayayna ku sheegeen inay tahay inay wanaagsanaan lahayd inay si weyn uga gaabsadaan mas-uuliyiinta maamulka ee Puntland, waxaana tilmaamayaan inay taas u muuqato inay mas-uuliyiinta maamulka Puntland sidii la filayey ay uga gaabsadeen, balse dhanka kale maamulka SSC ay tilmaamayaan inay soo horkaceen dowladda federaalka Soomaaliya oo duulaan xoogani kusoo qaaday deegaanadooda. Waxay tilmaameen inaysan dhaah ka qarsan karin duulaanka xooggan ee ka yimid Muqdisho ee lagu soo dhaweeyey Laascaanood iyo sidoo kale halganka adag ee ka soconaya deegaanadaasi iyo sidoo kale qorshayaasha duulaan ee xilligani muuqda. Waxayna sacad u sheegayaan in dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa xilligani fadeexad iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani huwan. Arrimo badan oo xilligani isbiirsaday ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa maamulkaasi xilligani si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo bannaanka imaanaya intaba in la tilmaamayo inay sii xoogeysanayaan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn isha ugu haya ayaana sheegaya inay maanta muuqato fadeexadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya kala kulantay duulaankeeda Puntland. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan xubnaha xilligan siyaasiyiinta deegaanada Puntland inaysan ka filayn maamulkaasi inay qayb weyn ka qaadan doonaan duulaan ka dhana Puntland iyo sidoo kale duminta Puntland inay si weyn usoo horkici doonaan, maadaama ay sheegeen xoreynta deegaanadaasi ee xilligani dhanka kale Somaliland inay qayb weyn ka qaateen. Sidoo kalena ay sheegeen in ciidamadii Somaliland laga saaro Laascaanood iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah gobolka Sool. Maamulka ee Puntland oo tillaabooyin xooggan ay ka qaatay maalmood, dhaqaale iyo sidoo kale maskax intaba ku baxshay, balse xilligan ay sheegeen in duulaanka ay kala kulmeen SSC iyo sidoo kale Laascaanood inay noqoto meel ay si weyn xilligan ugu soo dhaweeyaan waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Duulaanka ka dhana Puntland xubno laga keenay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn ay ku tilmaamayaan inay tahay mid aysan marnaba ka filayn maamulkaasi iyo sidoo kale waxgaradkiisa. Arrimaha marka laisku soo xiriyo, qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn uga fallooda ayaa sheegaya labadaasi maamul inay ahaayeen maamulo si weyn isugu tiirsan iyo sidoo kale inay muuqanayso fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligan sii kordhay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi isha ku haya ayaana dhankooda si weyn xilligan u tilmaamaya fadeexadaha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya inay yihiin kuwa dhanka kale si weyn loogu eedeynayo ee maamulka SSC, xilli dhanka kale maamulka SSC-na iyaguna ku eedeynayaan ee maamulka Puntland inay yihiin kuwa kasoo horjeeda xilligani ee dhamaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi degan inay yeeshaan maamul dhammaystiran. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka kale een diiradda saari doono, khilaaf weyn ayaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn uga hareeyey shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Wararka halka ka imaanaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah beelaha degan deegaanadaasi cabasho xooggan ay ka muujinayaan xilligan awooda qaybsiga. Waxaa ka mid ah beesha xilligani Faqashine oo waxgaradkeeda iyo sidoo kale aqoon-yahankeeda ay si toosa magaalada Laascaanood uga dhawaaqeen inay banaanka ka istaageen shirkaasi, waxayna beeshaasi sheegtay xilligani saamiga laga siiyey maamulka cusub inuu yahay mid aad u yar iyo sidoo kale inay tilmaamayaan maalmood iyo sidoo kale maskax inay uga qayb qaateen xoreyntii deegaanadaasi iyo sidoo kale xilligani saami ahaan inta loo siiyey inay tahay mid aad u yar marka la fiiriyo beelaha kale. Waxayna tilmaamayaan taasi inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Beesha Faqashine ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale si weyn u sheegtay inay tahay xilligani inay si weyn arrimahaas uga soo horjeeday, xilli dhanka kale xubno ka mid ah maamulka SSC ay sheegayaan in beeshani ay degto magaalada Ari Cadeeye oo ay tilmaameen inay tahay tuulo yar. Waxayna tilmaamayaan inay taasi tahay xilligani khidmadda la siiyey inay tahay mid aad ugu badan, xilli dhankooda ay sheegayaan inay muuqdaan meelo kale oo waaweyn oo degan deegaanadaasi oo si toosa loo dafiray. Waxayna sheegayaan awood qaybsiga ee halka xaafad ay degan yihiin amaba halka tuulo ay degan yihiin iyo sidoo kale awoodda xilligani 19% ay ka heleen maamulkaasi inay tahay mid xilligan isu dhiganta. Waxayna sheegayaan taasi inay ahayd inay si weyn u imaansadaan iyo sidoo kale arrintaasi inay noqoto mid ay xilligan si weyn ugu qancaan, balse waxay sheegayaan haddii ay taasi xilligani ka hor yimaadeen inay noqonayso fadeexad iyo sidoo kale mid kale oo si weyn u muujinaysa inay doonayaan nasad bursi, walow la tilmaamayo waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada beeshaas inay banaanka ka istaageen, xilli dhanka kale ay muuqanayaan arrimahaasi inay noqonayaan kuwa sii cuslanaya maalmihii ugu dambeeyey. Isku soo duub, xaaladda xilligani waa cuslaatay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xubnaha xilligani beeshaasi kasoo horjeeda ayaana si weyn ugu horyimid awood qaybsiga noocaasi ah, waxayna ku sheegayaan inay tahay mid aysan xilligani marnaba aqbalayn, ayna tahay xilligani mid aysan beeshaasi marnaba uqanayn. Isku soo duub, dhamaystirka shirka maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya inay ka muuqato isjiid xooggan, iyadoona tani ay tahay sunno siyaasadeed sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka goobjoogga usoo ahaa, sidoo kalena waayo aragga usoo ahaa maamuladii ugu dambeeyey dalka laga dhisay. Inay beelay tiraahdo waa nagala badsaday iyo sidoo kale wax naloo kordhiyo, waxay ku tilmaamayaan iska sunno siyaasadeed inay tahay iyo sidoo kale mid aan xilligani wax badan aysan ka muuqan. Arrimaha ayayna sheegayaan inay tahay xilligani mid si weyn loogu baahan yahay, waxayna sheegayaan inay muuqato in xilligani dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya Yihiin kuwa aad u soo dhaweynayaan. Waxaase xilligani dhanka kale ay si toos hoosta ka xariiqayaan maamulkaasi inuu dhismi doono iyo sidoo kale dhismashada maamulkaasi dhanka kale ee dowladda Soomaaliya ugu qorshe leedahay inay maamulkaasi marka lasoo dhammaystiro dowladda isdari doonaan Puntland iyo sidoo kale SSC, sida xilligan ay ka cabsi qabaan ee qaar badan oo kamid a waxgarad, siyaasiyiin ay sidoo kale aqoonyahanno sheegaya in arrimahaasi ay noqonaysa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaale iyo sidoo kale awood intaba ku bixinayso. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanti dambe xiisan.